أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين. Dhammaan asxaabta waan salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin waday, insha Allah, ka faa'iideysta oo fursad qaaliya. Dadka xanuunayo ilma galeenku amba raximku ay dhibaato ka haysto, waxa weeyaan amba burooyin ka soo baxay amba finan ka soo baxay, adu xanuunka ku saabsan ilma galeenka dhibaata hadday kaa haysato, uu ku garaacayo xanuun, waxa weeyaan dadka xanuun badan buu ku hayaa. Marka insha Allah sidee baan iskaga daweyn lahayn? Insha Allah intuu Ilaahay inoo qadaro ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Inta ina insha Allah maalin kale inoo soo diyaarin doonaa. Maanta waxaan rabay inaan insha Allah idiin soo diyaariyo inaan idiin soo diyaariyo waxa aan rabay in aad sameysiin sida aad xanuunka ilmagaleenka hadduu ku xanuunayo si aad iskaga daweyn lahayd. Waxaad soo qaadaysaa xabad sooda ayaad soo qaadaysaa. Xabad soodaha waxa weeyaan waad ridqaysaa, waad buudar oo kale aad ka dhigaysaa, amba iyadoo ridqanba haddaad heshid aad buu u wanaagsan tahay. Waxaad ku cajiiminaysaa amba aad ku xashaysaa waxa weeyaan malabka cad. Kolley sawirkiisa halkaasaan soo dhigay. Malabka cad ayaad ku sameynaysaa iyo wax yar oo subaga ayaad isku daraysaa. Xabada soode aad maxaa la yidhahdaa ridiqday iyo waxa weeyaan malabka cad baad ku daraysaa iyo wax yar oo subaga, malqaacada afkeyga subaga ayaad ku daraysaa. Saddexdaa intaad isku dartid ayaad waxaad sameynaysaa, wuxuu ku anfacayaa amba uu kuu faa'iideynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim in uu finanka iyo waxa burooyinka dhammaan wixii hoosta kaa soo baxo oo dhan ayuu dawo u yahay. Garaaca badan iyo xanuunka badan waa kaa goynayaa. Marka asxaabay, inaad isticmaashiin waa aad buu u wanaagsan tahay. Marka waxa aan saa idiin sheegay, xabad soodaha oo la ridqaayo, malab cad baad ku daraysaa in yaroo subaga. Markaad intaas ku laaqdid, amba sidii aan sameynaya foodadii amba kuushkii ayaad ku samaysan kartaa. Haddii kale intaad qaadid ayaad hoosta iska gelin kartaa insha Allah. Caafimaad weeyaan. Waxaa kalood sameynaysaa insha Allah, waxaad saaraysaa oo kale isagana aad ridqaysaa. Carabiga waxaa la yidhaha alsidaab, laakiin Soomaaliga waxaa yidhahdaa, waa kelmadii oo la rogo baan malaynayaa, shidaab ayay yidhaha. Shidaab, shidaabku waa dawo. Sawirkiisa halkaa soo dhigay, noocyo badan buu leeyahay. Shidaabkoo engegsan intaad ridiqdid sidii qasilkii oo kale aydi tusiyo oo kale, markaad ridiqdid isagana waxa weeyaan waxaad ku cajiinaysaa amba aad ku ridqaysaa amba aad ku walaaqaysaa waxa weeyaan shidaabka iyo malab cadaan ayaa isku daraysaa. Waa noocii oo kale uun, laakiin insha Allah marna xabad soodaad ku sameynaysaa, marna shidaab ayaad ku sameynaysaa. Marka aad laakiin waxa weeyaan waxaad ku laaqaysaa malabkii caddaa oo kale. Waxa aad marinaysaa soo baxayna hoosta ayaad iska marinaysaa, ee dhibaatada kugu haysay ayaad marinaysaa. Waxa weeyaan shidaabkii ood ridiqday iyo malabka cad ayaad marinaysaa. Gabadhu waxa weeyaan inay halka meelaha ku xanuunayo finanka amba burooyinka leh, waxa weeyaan in ay iska mariso, faa'iido badan ayuu leeyahay insha Allah, laga faa'iideysto. Shitaabka kulli waad garanaysiin, ciyaalku markay dhashaan ayaa la hoos dhigi jiray waqtigii hore. Waxa weeyaan jinka ayuu ka dawo yahay, xanuuno badan buu ka dawo yahay. Insha Allah waan kasoo hadli doonaa, laakiin fursadan qaaliga ah laga faa'iideysto. Qof kastoo waxa weeyaan hoosta uu kasoo baxay, raximka wax kasoo baxay amba raximka dhibaata ka haysato, ha isku daweeyo malabka cad iyo xabada soodaha iyo in yar oo subaga ha isku yara daro. Marka hoosta iska mariyo amba wuxuu ku sameyn karaa maro hadduu doono ayuu iska gelin karaa hoosta, hadduu doono cutubka ayuu ku sameysan karaa insha Allah. Si adi aad rabtid ayaad ku sameysan kartaa, laakiin insha Allah cajirada oon duubay baa jira oo sida loo sameynayo oo hoosta la iska gelinayo aan duubay jira, sida kuushka oo kale amba xafaadada hoosta la gashanayo. Waad aragtay mar malinaya insha Allah, cajiradaasaad daawan kartiin insha Allah. Mid waxaan ka hadlay xabada soodaha la ridqayaa oo waxaa malab cad baa lagu darayaa iyo in yar oo wax yar oo subaga lagu daray. Intaa markaad isku walaaqday.
Walaal, hoostaada mari insha Allah, waa dawo biidni Illaahi kariim, daway noqonaysaa insha Allah. Finanka iyo waxaasoo dhan ee hoosta dhibaatada ka haysato dhan buu kaa daweynaya. Ta kale waxaad sameynaysaa shitaabka ood ridiqdid ood buudar ka dhigtid iyo malabka cad ayaad isku daraysaa. Markaad isku dartid isagoo liisoo hoostaad marinaysaa insha Allah. Raximka ku xanuunaya, ilmo galeega ku xanuunaya, waa dawo. Wax kasta oo finanka kaa soo baxay ayuu kaa baabiinaya biidni Illaahi kariim insha Allah. Ana waa idiin soo ducaynaya, idinkuna iisoo duceeya insha Allah. Caafimaad ayaan Ilaah idiga rajeynayaa dhammaantiin insha Allah. Gabar bay soo weydiisa, ma ku bukhuursan karaa cajiradii hore? Haa, waad ku bukhuursan kartaa. Waxa weeyaan wixii maad aragtay bacteria oo dhan hoosta ayuu maxaa la yidhahdaa ka baabiinayaa insha Allah. Cajiradii hore aan ka hadlayay in laysku bukhuuriyo hoosta insha Allah laga faa'iidaysto, waa fursada qaaliya insha Allah. Shitaabka iyo xabad sooduna waa dawo. Rasuulkeena ammaanay calayhi salaatu wasalaam, waxayna joojineen buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaweye naf baxayso loogu talagalay dhimato moojaane, inta kaloo dhan waa dawo ayuu lahaa rasuulku xabad soodaha. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta xabad soodaha, dhammaantiin ka faa'iidaysta. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.